Ilmaa laga koriyaa, walaalkii khaaliga. Makhaayaddan waxay u furan tahay ummadda Soomaaliyeed dhana iska leh, ummadda Soomaaliya oo dhan intii Ilaahay abuuri oo Muslim sheegahayo, haddana magac Soomaali sheegaya, makhaayaddan iikaa iska leh. Laakiin makhaayaddan hal shay oo mamnuuca ka ahaa jira, shaafta alihiiska Allah. Maxaa yeelay anaa deen ku shaqeeyhooya, haddana deenaan ku ilma dhibiilhooya, anaa deen ku shaqeeyhooya. Shaafta waa imaahi, maalin wejigaan ka fiican aan ku sii doonaa, walaalkii raalli ahaye. Haddana $2 ii tuuraysin ada iyo intee saaxiibkaa. Kheer Allah ku sii.
Neef oo qowow ku siinaa isdhahay. Waxaa shaqada ku soo booqanay Kabtan Luuga. Ardaydaana u imaaday dhammaan dhallinyarada Soomaaliya. Waxaa leenahay kabtanka shaqadiisii wuu ku soo laabta, alxamdulilah, wuuna caafimaad qabaa. Soo dhowow, kabtan.
Catoosho, waa dhowahay. Dhammaan horta ummadda Soomaaliya meel waliba ay joogaan waanay salaamay. 114 Qur'aan Kariimka idinku salaamay. Kabtan Lungi oo mar labaad shaqadiisii comeback soo sameeyey. Weliba maanta waxaan aad ugu sii faraxsanahay ardaydii dufcaddii lixaad ee jaamacadda Somaville, asxaabteydii qaaliga ee qadada iga cuni jirtay oo quraacdan iga cuni jirtay, oo maanta iyagoo faraxsan isoo booqday, oo weliba shahaadooyinkoodii waxooda complete dhammaystiran wataan, oo farxadda inaan maanta la qaybsado aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay jaamacadda Somaville jire ee jooga. Asxaabteeda in muddo ah qadada iga cuni jirtay, quraacda iga cuni jirtay, iyagoo ma arkinoo oo isu sugaayo waqti qiimo leh kadib, maanta iyagoo faraxsan isoo booqday. Waxaana farxadda la qaybsaday ardaydeydii oo dufcaddii lixaad maanta qalin jibiyey. Aadaan u faraxsanahay, farxaddeydana mala soo koobi kara, Catoosho, maanta.
Aad iyo aad, soo dhowow.
Waa dhowahay, Kabtan Luga, waa mahadsan tahay. Waxaa sharaf inoo ah in macalinka mar labaad uu noo soo laabtay. Maxay qadadeena iyo wixiina waa inii soo socon doonaan, marka waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad. Meeqa sanoo Kabtan Luuga makhaayadii saa saaray?
Wallahi horta custom oo hore miihi, laakiin custom dhaxadhaxad kusoo biira ahay. Weligeena waa la socon doonaa Kabtan Luga, waana ku faraxsanahay maxay ahayd ina maqaayadiis mar walba customka oo ku xiranahay.
Aad iyo aad, soo dhowow.
Waa dhowahay 100%. Waxaan salaamaha dhammaan macaamiisha ku xiran maqaayadda Kabtan Lunga. Maanta anigoo waqti badan kusoo xirnaa, kana mid ahaa macaamiishii ugu qiimaha badneed ee Kabtan Lunga meeshiisa imaan jirtay, maanta aniga oo graduation ah oo dufcaddii lixaad ee jaamacadda Somaville ah, gaar ahaan departmentiga of public health science anigoo ka mid ah, mar kale inaan kusoo booqdo anigoo maalinta xafladeedii qalinjibinta ka imaaday inaan ka qadayo, sharaf muhiima ii tahay. Asagoo caafimaad qabo kabtanka, in badanoo xanuunsanaa, dhaawac oo ka soo laabtay, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan rajaynaynaa in uu shaqadiisa meeshan ka sii wado, Allahna u barakeeya saaxiibka Kabtan Lunga.
Ay, aad iyo aad, soo dhowow.
Waa dhowahay walaal, maasha Allah. Catoosh walaalkeen, Allaha caafiyo. Magaxiisa waxaan ku xirnayn muddo badan, ilaa iyo waqtigii la furay ilaa maanta. Maantana waan ku faraxsanahay inaan imaado anigoo graduation ah oo ah Department of Health Science, Faculty of Public Health. Alxamdulilah, walaalkeen Allaha caafiyo, dhibkii gaaray Allah uga boogadhayo. Waa u mahad celinayaa bahda Durdur Media, aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Kabtan Lunge, maadaama aad soo laabatay, shaaftadeydii ahabaadhi.
Horta Catoosho, meeshaan ilmaa laga koriyaa, walaalkii khaaliga. Makhaayaddan waxay u furan tahay ummadda Soomaaliyeed dhana iska leh, ummadda Soomaaliya oo dhan intii Ilaahay abuuri oo Muslim sheegahayo, haddana magac Soomaali sheegaya, makhaayaddan iikaa iska leh. Laakiin makhaayaddan hal shay oo mamnuuca ka ahaa jira, shaafta alihiiska Allah. Maxaa yeelay anaa deen ku shaqeeyhooya, haddana deenaan ku ilma dhibiilhooya, anaa deen ku shaqeeyhooya. Shaafta waa imaahi, maalin wejigaan ka fiican aan ku sii doonaa, walaalkii raalli ahaye. Haddana $2 ii tuuraysin ada iyo intee saaxiibkaa. Kheer Allah ku sii.
Neef oo qowow ku siinaa isdhahay.
Maya, khubadaa horaa u cuntay, khubadaa horaa u cuntay. Maanta quub waxaa igu leh asxaabteeda khaaliga eh, hal hal kiilo waa u ballan qaaday inay ku neefsadaan. Mar badan waa la murgii Kabtan Luunga buugan difaac rabnaa, waa difaacan. Anaa igu ogtiin markii qalan jibisiin, anaa iga rabtiin khubadiin. Dadkaana hadda aan u ballan qaaday inaa siistaan rabaa khubo haddis Ilaahay ka raali qado. Ardayda kale May soo wici karta.
Soo wici karta?
Ardayda kale oo Somaville hadda wado, ardayda kale oo hadda aan dufcadda wado, dufcadda toddobaad, waxaan rajayn doonaa insha Allah sidii dufcadii lixaad ay u dadaaleen iikan inay u dadaalaan, sidaan iyakoo u faraxsan oo kale inay ii imaadaan rajaynaa sanadka dambe haddii Ilaahay ka raali qado.
Shaafto ma jirtaa?
Shaafta ma jirto, maya Cato, shaafta ma jirto. Shaafta doonay raacdi, shaafta tahriibaan u dirnay. Meeshaan jaabka fiirta EVC waay, EVC waa shaafta, tahriibaan u dirnay. Ha igu soo tashinin shaafta.
Asxaabta maxaa leedahay?
Asxaabta meel waliba ay joogaan, hal bar hal baaqaan rabaa dhallinyarada Soomaaliya dhan inaan u diro. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada Soomaaliya.
Halis walaashada meel walbo oo dhallinyarada Soomaaliya ay joogto, waxaan ka codsanaa in las walaasho dal iyo intee dibadba. Maanta adduunka khayraad waa ka dhammaaday, Soomaaliya khayraadka ku dambeeya. Dhallinyarada Soomaaliya waxaan leeyahay halis walaashto, annagaa isku dal eh, annagaa isku diin eh, annagaa ma arkinoo maanta isku qaran eh. Halis walaashadaan leeyahay ummadda Soomaaliya meel walba ay joogaan. Hal arrin oo dheer ehna waa ku daraa ummadda Soomaaliya. Waxaan leeyahay adduunka wax walbaa laga soo ilbaxay, aan ka ilbaxno barnaamij ma arkino khabiil wax la dhahay kulli ala soo tufo, khabyaalad hala tufo. Wallaahi bilaahi tallaahi in khabyaalad wadan ka jirto ma horumaraayo walaalkii, dadkiisna ma badbaadayo, dalkan ma badbaadayo, mana lagu horumaraayo. Waxaan leeyahay dadka adduunka say u nool yihiin aan ku daysno. Yurubta lagu nool yahay fiiri, Carab si lagu nool yahay fiiri, Afrikana si loogu nool yahay fiiri. Maanta unaka le rafaad ku jirno. Waxaan baaq u diraa dhallinyarada Soomaaliya, jiilka cusub oo hadda taagan, si fiican ha loo xifaartamo dalka, qabiil ha laga baabi'iyo, markaasaan nabad iyo horumar helen ay cadaalad. Intaasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aye, soo dhow. Ugu dambeyn maxaa leeyahay?
Ugu dambeyn waxaan leeyahay saaxiibkan Kabtan Lunga kaliya maa horta waxaa waaye ninkii kor ka arkay ma qiimeyn karo, laakiin Kabtan Lunga waxaa qiimihiisa iyo sharaftiisa garan karo qof kasta oo u imaada oo la macaamila. Kabtan Lunga waa nin qalbi wanaagsan, waa nin runtii aad iyo aad u wanaagsan, dalkana aad u anfacayaa. Kabtan Lunga waxaa kaloo u dheerya waxaa waaye Kabtan Lunga waa motivation, dhiirigeliye waa macnaha. Dhallinyarada Soomaaliyeed badanaa inta social media ku jirto in walba u imaadaba way ogyihiin macnaha qof kasta u yimaada maanta oo ehelkiisa ahayn, asxaabtiisa ahayn, qof kastoo Soomaalinimo sheegto maanta u imaadaba wuxuu isku dayaa macnaha inuu dhiirigeliyo, shaqadiisana ku dhiirigeliyo, wax walba oo samaynaayo inuu hore u wado macnaha oo guul ka gaaro. Kabtan Lunga saaxiibkan waxaan leenahay mar kale guulayso, insha Allah caafimaad taamaan kuu rajaynaynaa mar kale iyo mar labaadba.
Aad iyo aad waa arkaysaa Kabtan Luuga oo ardayda dhiirigelinayo, saaxiibkeeda Catooshara cameraman.
Xiro $10 ilkahaada waa qiimihii ugu jabnaa oo ay kuu samaynayso xarunta Suffolk Health Center oo ku taala degmada Xamar Jajab. Waan ogahay inaad doonaysa in aad ilkahaada xirato, balse qarashka badan aad ka cararayso. Haddaba xarunta Suffolk Health Center waxa ay kuu fududaynaysaa in aad ku xirato $10 oo kaliya ilkahaada. Muddo hal bil ah ayay soconaysaa qiimo dhimistan. Haddaba ka faa'iidayso oo gaar xarunta Suffolk Health Center oo ku taala degmada Xamar Jajab, gaar ahaan kasoo horjeedka degmada.
Qaybteeda Baydhabo waxay ku taalaa xaafadda Bardaale, inta u dhexaysa bangiga iyo baar lagu baxsi, kasoo horjeedka daarta weyn ee Dahabshiil.
Qiimaha ilka xirista xarunta waa raqiis, qiimaheeduna waa $10 oo keliya. Nadiifsoy ilkaha, qurxisoy afka, kin qurux badnaadoy, kin arafoy, nadiif ka dhigoy. Xarunta hadda deer nambarkana may saaran yahay shaashada. $10 oo nyaanyo oo gaagabaleleefooda ka aamas yaa ilkooga ay infildarnaaday, ilkooga qurxisoy, qurxisoy, ilko qurux badan sheendhoy. Hoo kale maa tookal lakil qaadade. Nambarka shaashada ka muuqda kala xiriira. Anii bahanjeeda Baydhabo ilkoogay sida sida ka daran fado intii qurux inaqdaan haan hamar roogan oo ilkoosha dhadheerka oo diimow kala ka aalamna siinsheene.